Dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhawaada warkan degdega. Goordhoweyd waxaa la shaaciyey islamarkaana lasoo bandhigay liiska sida rasmiga Barcelona u matali doona, islamarkaana ka hortegi doona kooxda kubadda cagta Real Madrid. Tababare Ernesto Valverde ayaa isagu waxa uu soo xushay liis kaasoo iyagu ku hogaamin doona dagaalka. Waxaa si weyn looga sugayay xidiga caanka ee Lionel Messi inuu ku jiro iyo in kale. Haddaba waxaa la sugayay xidigo kale, kuwana waa laga helay, qaarna waa laga waayay. Liiska waxaa laga helay xidiga caanka ee ninka ugu fiican dunidana dhowr jeer ku guulaystay, Lionel Messi, halka gebi ahaanba laga waayay Ousmane Dembele iyo weliba xidiga kale ee isku wadanka ay yihiin Samuel Umtiti. Barcelona waxaa matali doona Stegen oo goosha ugu jira, Nelson Semedo, Pique, Rakitic, Busquets, Coutinho, Arthur, Suarez, Messi, Malcom, Lenglet, Murillo, Jordi Alba, Prince Putin, Sergi Roberto, Aleñá, Vidal iyo Vermaelen. Intaas ayuu usoo xushay tababare Valverde.